Harti waad isdisheen, Harti dad baad iska disheen, mare dhiiglaad kala furateen. Ma dad isdilaan u horreynay? Muqdisho miyaanu tii 3 biloodku ka dhacay ahayn, 4 biloodku ka dhacay? Habar Gidir iyo Abgaal miyaanay 300,000 oo qof iska dilin? Maxaa isu leefleefaysaan adig iyo Habar Gidir caawa? Maxaa isu leefleefaysaan? 300,000 oo qof ay iska disheen meeday? Somaliland iyo Puntland waxay isku yihiin baan kuu sheegaya. Isaaq iyo Harti waxay isku yihiinna waan kuu sheegaya. Hartiga haaf oo haaf annagaa dhalay. Hartigan lagaaga sheekeynayo, Majeerteenka lagaaga sheekeynaya Ciisaa dhalay, Dhulbahantaa lagaaga sheekeynaya Isaaq baa dhalay. Dhan walba kaga kaalay, gebigoodaba annagaa wada keennay adduunyada dada helaanunay. Adigoo Hawiyaha oo Muqdisho ka soo hadlaya baa waxaad ku leedahay Irir Samaalaynunay. Xagaynu Irir Samaale ku noqonay? Halkaynu ku wada dhalanay? Maxaynu ciddii ina wada dhashay maxay ahayd? Maxaa la odhan jiray magacooda? Qoob noocee u eg bay ahaayeen? Halkay ku noolaan jiray? Maxaa adiga Muqdisho u geeyey, dhexdeennana Daarood dhigay, anigana halkaa i geeyey? Waxaad doonaysaa qofka dad ii xiga, aniga iyo Ogaadeenku inaan isku baabaanaa doonaysaa, oo caawa iyo habeen dambe aan Ogaadeen iska raacno, iska raacno, iska raacno, aad adiguna halkaa fadhido. Xigmad baa kuugu jirta aniga iyo Daarood inaanu isnacno. Xigmadda kuugu jirtaana waxa weeye inuu Daarood kaa mashquulo, aniguna aan kaa mashquulo. Anigama qof waalan baad ii taqaanaa? Aniga waxaad ii taqaanaa qof waalan baad ii taqaanaa. Nacayb aan Daarood u hayo inaan adiga kaaga mashquulayaad u taqaanaa. Ka aniga iyo Daaroodkaba kurka naga goynaya waa adiga. Ka doonaya inuu Daaroodkuna dhinto, Isaaquna dhinto waa adiga. Ka u diidan horumarka iyo nolosha iyo mustaqbalku waa adiga. Laascaanood oo fara dhiigle lagu kala furtay, oo nabad lagu soo dabaalay, oo xaaladeeda la dejiyey, oo gogasheedii fidsan tahay, ka fadhfadhaya waa adiga. Ka Cerigaaba inay olosho doonaya waa adiga. Ka 50-ka milyan ee dollar Laascaanood ka soo dejiyey si uu Puntland u kharibo waa adiga. Ka Bari State afuufaya waa adiga. Ka Awdal State afuufaya waa adiga. Ka Jubbaland qoryaha u qaatay waa adiga. Qoryaha ka Harti Abgaal uu ka badbaadi waayo waa adiga. Waxaad raadinaysaa muxuu yahay? Waxaan kaa maqan cadhadan uuska kaaga buuxda, ciilka aad Soomaali u qabto muxuu yahay? Dadka Soomaalidu dad xoolaa maaha, dameero maaha, dad sida fataatiiraha laysku garaaci karo maaha. Waa dad Xasan Sheekh Maxamuud intuu aqoon leeyahay 10 jibaarkeed aqoon leh, ama Ogaadeen ha noqdaan, ama Majeerteen ha noqdaan, ama Isaaq ha noqdaan. Ninka Hawiyaha ah ee ku fikiraya Isaaq iyo Daarood isma hor fadhiisan karaan, nacayb baa dhex yaalla, siyaasadoodu islama jaan qaadi karo, waxa weeye dhexdoodaan ka faa'iidaysan karaa, kaan doonaan habeenba mid baan la dagaalami karaa, ninka Hawiye ku tashanayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi habeen muu jirin, wallaahi baanu habeen jirin. Biyo ka fudud, wallaahi biyo ka fudud Boqor Cismaan Buurmadow inuu Garowe ka dego, wallaahi biyo ka fudud oo bilaahi biyo ka fudud. Caawa Dooxuu joogaa, Dooxa Gadar buu joogaa, ha Gadar buu joogaa. Waxaynay sor fadhiyaan ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Hadda may garatay? Candidate badan bay waxa weeye wada kulmayaan. Biyo ka fudud inaan Garowe ka dego, biyo ka fudud inaan Gaalkacyo ka dego, biyo ka fudud inaan Kismaayo ka dego. Miskiin foqol miskiin. Marka aad ku fikirto Isaaq iyo Daarood waa islaayeen, siyaasadayduna halkaasay gashay, waa maalintaad isqowracday, waa maalinta intaad geed xadhig ku soo xidhatay aad qoortaada ku laalaabtay. Wax badan baa lagaaga xishooday. Gardaradii Jubbaland baa lagaaga xishooday, gardaradii Puntland baa lagaaga xishooday, Soomaaliya oo taladeedii la luntay baa lagaaga xishooday, xoolihii iyo kaydkii iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo aad sida buskutka u qaybisay baa lagaaga xishooday, Etoobiyood xoolihii ummadda Soomaaliyeed u qaybisay baa lagaaga xishooday, Turkiyood xoolihii ummadda Soomaaliyeed u qaybisay baa lagaaga xishooday, Maraykanood xoolihii ummadda Soomaaliyeed u qaybisay baa lagaaga xishooday, oo ciidankii ummadda Soomaaliyeed ood baabiisay baa lagaaga xishooday, ciidanka aad u dirtay dhulka Ogaadeenka iyo Mareexaanka iyo Majeerteenka aad u dirtay, eed ku tidhi dad Soomaaliya oo xora oo nabadgelyo haysta oo ammaan haysta oo horumar haysta, aad ku tidhi noloshooda khariba oo carruurtii iskuulka u tegin, at the same time aad leedahay nimanka waxaan ugu talagalay inay dal xoreeyaan. Yaa waxaan laga dhaadhicinaya? Waxaan yaa laga dhaadhicinaya? Xaaladda maanta ay Muqdisho gashay waa xaaladan. Hawiyihii kale way ka indhalaayihiin.
Hal reer baa ka dhiidhiyaya, waa reerka Harti Abgaal la yidhaha. Reerkaasaa waxay reer waa reerka keliya u muuqata sida Muqdisho loo hareereeyey. Hubka laga soo qaadayo Turkiga iyo hubka laga soo qaadayo Masar iyo hubka laga soo qaadayo beesha caalamka, nimankaasi halkaa loogu geeyaa. Hubka ay nimankaasi gacanta maanta ku haystaan, wallaahi baana Etoobiya gacanta ku haysa. Waxa la yaala wixii hub Muqdisho ka soo degtay nimankaasaa loo geeyey. Al-Shabaab baa gacanta laga saaray. Sidaasaanay maanta caasimadda ummadda Soomaaliyeed u hareereysantay. Waxaasoo mawduuca iyo mashruuca loo diyaarinayaana waa wixii Xasan ka dambeeya. Waxa Xasan ka dambeeya inaanu maalin Muqdisho ku dhex kaajin baa loogu talagalay. Baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd waxaa laga dhigay malcaamad ardaydu ay dhex joogto. Xildhibaankii Gadabuursi ee xaqdarrada Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, sidii ardaygaa laga eriyey baarlamaanka. Wixii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd waxaa laga dhigay wax suuli lagu riday baa laga dhigay. Haddaad aaminsanayd dagaalkii adiga iyo Daarood idinka dhexeeyey inuu ahaa sahaalo, ama waxaan ujeedaa inuu ahaa dhibaato, inuu mushkilad kugu ahaa, haddaad aaminsanayd, imikaa dalbatay ku 3 milyan oo jeer ka culus baad imika dalbatay. Wallaahi imikaa dalbatay. Ha saacaddan aan kula hadlayo, 13 nin oo cuqaal iyo siyaasiyiin iskugu jira baa gebi ahaan dhulka Daarood loo kala diray. Wallaahi siyaasadda aad Hawiyow kugu soo socota waad ceryaami doontaa, caadi baad u ceryaami doontaa, caadi baad u ceryaami doontaa maalmaha soo socda. Nacayb aan Daarood u hayo inaan adiga kaaga mashquulayaad u taqaana. Ka aniga iyo Daaroodkaba kurka naga goynaya waa adiga. Ka doonaya inuu Daaroodkuna dhinto, Isaaquna dhinto, waa adiga. Ka u diidan horumarka iyo nolosha iyo mustaqbalku waa adiga. Laascaanood oo fara dhiigle lagu kala furtay oo nabad lagu soo dabaalay oo xaaladeeda la dejiyey oo gogasheedii fidsan tahay ka fadhfadhaya waa adiga. Ka Cerigaaba inay olosho doonaya waa adiga. Ka 50-ka milyan ee dollar Laascaanood ka soo dejiyey si uu Puntland u kharibo waa adiga. Ka Bari State afuufaya waa adiga. Ka Awdal State afuufaya waa adiga. Ka Jubbaland qoryaha u qaatay waa adiga. Qoryaha ka Harti Abgaal uu ka badbaadi waayo waa adiga. Waxaad raadinaysaa muxuu yahay? Waxaan kaa maqan cadhadan uuska kaaga buuxda, ciilka aad Soomaali u qabto muxuu yahay? Jaalle Hawiye, ciilka aad Soomaali u qabto muxuu yahay? Goormaad Soomaali sidan u nacday? Goormaad Soomaali madaxa u duubatay? Goormaad Soomaali qarxinaysaa? Goormaad Soomaali dowladnimo u ogoshaa? Goormay Soomaali farahaaga ka badbaadaysaa?
Somaliland horta xaq bay u leedahay inay meeshaas istaagto. Waxa gaarsiiyeyna waa Hawiyaha oo waagii horena ma aragtay, waagii jabhadihii markay soo galeen waddanka oo Maxamed Siyaad Barre meesha laga tuuray, waxay ahayd in laysu yimaado waddankii, maaragtay, wanaag fiican loo wado. Tabta hadda ay tahay bilaabeen unukaa leh xuduudahan soo xiranaynaa. Waa tii Ceydid meel walba isku qaaday oo reerkiisii dhammeeyey. Waatay iyaga isku qaateen xabadda. Ilaa ay hadda waxay maraysaa Soomaali inay iyaga ka tagi weydo oo inay walaaqaas ku taajiraanoo beesada ku aruursadaan bay ilaa hadda maraysaa. Marka waddankan nimankaas in meeshoodaas ama ha isku cunaan ama ha isku daayaan loo daayo, oo Daarood iyo Isaaq way isfahmayaane inta nabadda la wada dhex dhigo oo xukuumaddooda ay ku heshiiyaan ayna isla go'aan. Anugu horta taas waa ku fekerayay muddo badan, sababtoo ah dadkan dad lala heshiin kara maaha. Dad waxaa weeyaan dhaqankii Hindida haysta, Hindidii laashashka ku imaan jirtay, wax aan beesa ahayn agtooda ma marto. Hadda haddii Daaroodna uu bannaanka istaago, ninkaas dheer ee hadda la jooga iyo Daaroodkaas kuraastooda hadday ka qaataan, iyagaa isku soo jeesanaya, is cunaya, eber iska dhigaya. Laba wada heshiin karta kuma jirto. Marka iyaga caafimaadkooda wuxuu ku jiraa Daarood iyo Isaaq inay Isku jeediyaan, beesada isla dhuuqaan. Soomaalinimo shaqo ay ku leeyihiin ma jirto, iyo wanaag iyo in la wada noolaado. Nin kasta oo Hawiyaha wuxuu rabaa beesada inuu keligiis laqo, iyagii xitaa baa isma aaminay. Hadda Al-Shabaabka lagu sheegay haaf waa iyaga, haafna waa dowladdiina way ku jiraan. Sababtay Al-Shabaabka u ilaalsanayaan waxaa weye Qaramada Midoobena lacag bay rabaan inay kaga cunaan. Meeshii booskii ahayd isbaaradana waxay geliyaan Al-Shabaab, oo qof walba gurigiisa waxay rabaan inay $40 ama $30 oo taxi baada ka qaadaan. Waa booskii muxuu ahaa isbaarada iyo miisaankii iyo wixii. Al-Shabaabkii saxda ahaa ee ideologiga wata ma jiro hadda. Waa isla ayagii unbaa shaad kuu soo gashanaya iyo cimaamad. Mana aha diinna shaqo kuma leh. Waxay meesha u joogaan waa beeso. Malay maqlaa?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa. Soo koob, Sheerow.
Waa idiin soo dhigay. Marka nimankaas in looga wadanka looga kala taga maahane, Soomaaliya si kale kuma degayso oo nin walba meeshiisa ooto, Somaliland la sii daayo. Hartigaas iyo Daarood, hartigaas iyo Saaqan.